Fiir adi, gabadha xay ku tahay, gabadha xay ku tahay.
Gabadhan Kanada u maadirteed.
Gabadhan darteed galada ugu maad.
Kanada darteed u maadee.
Maxaa adigu walaalkeed miyaa?
Xaqdan fadhiso. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Adi salaama asxaabteed qaaliga ah, meel walbaad joogtaan iyo meel walbaad naga daawanaysaan, haddee tahay page Facebookgeena, haddee tahay YouTube-ka, aad amaasii soo dhawaada. Qofkani la hadla waa anigoo Cali Deexood. Barnaamijkeena hore barnaamijka ka duwan yahay. Barnaamijkan meeshaa jeceelaa ka dhici rabo, aad iyo aad jeceelaa ka dhici rabo. Okay, barnaamijkan bilaabeynaa. Barnaamijkan soo dhow dhuldhiga.
Horta Cali waa dhawaay, waa soo wacday, waxaa dhahday niyo ii imo saxaawo barnaamijka kaale event. Waan kugu imaadnay barnaamijka ugu wacday, maxaa waa tiri gabarna oo kula joogtaa.
Gabar ku jecelaa joogto oo muddo badan ku raadinaysay. Waxay dhahda dhul dhigaa raadinaya, dhahday jeceel waaliya ku qabtaa dhul dhiga.
Gabar jecel weligay ma arkin masaxaawo, waxaa kaa qaldan Caliyo.
Gabar ku jecel weligaa ma
jeclaa jiray weligay gabar idhaha waa ku jeclahay dhuliga saan weli nolosheeda ma arkin.
Oo Ilaahay ku ogyahay.
Oo hooyadii furtuunayaan maanay weligay gabar kaloo ku jecel dhahaa ma arkin.
Okay bye.
Waa dhawaa bro.
Okay, ninkan waxaa ii sheegtay inaad jeceshahay.
Sax.
Okay, goortaa jeclaatay jecelka inaad u sheegtay la rabaa, waa waxaada inaad sheegtay la rabaa, soo maha?
Haa, ani wiilkan waxaa jeclaada horta mar horaa ka hele.
Haye.
Ee intaasna qalbiga ku haystay.
Waa hadda dhul dhiga
Haa, dhul dhiga naftirkiisa.
Haye.
Intaasna qalbiga ku haysto, macnaha ma aana sheegan oo meelaa kala xiriira ugu sheegto.
Haye.
Aweysanaa.
Haye.
TikTok wax badan waa ugu qoran, ma uusan isoo qaban macnaha.
Okay, waa jeceshaa maho?
Waa jeclahay.
Okay, Jecelkaa u sheegay ba intaas inuu qalbiga jeclaya waay.
Dhul dhigo ku jeclaa buu, jacaylka kuu qawmiga aqbalaysaa.
Nolosheeda jecel ma sheegan, see jeclaa kartaan?
Ya.
Soo kuma jeclaa kara buu.
Film ay daawataani maanta ayuu ka horeysay.
Soo kuma jeclaa kara wiil Soomaaliyeed hata waa kaa helay, maxaa saas u dhehaysaa buu?
Maya, see ii helay baani weligay maad arkin, maanta ilay aragtay.
TikTok ayaa kaaga arka buu, maxaa waxaa TikTok isticmaal adiga maaha miya?
Gabadhu jeceshaa.
Saaxiib, su'aal weydiina. Gabadha u jeedaa maanta ay ugu horeyso, wejigeedana ma jeedo inay furan tahay, waxay tahay ma aqaan maho, waa see ii jeclaa kartaa qofka inkaas aran la isjeclaa karnaa soo ma?
Okay, ba hadda jecelkiisu kaa diiday dhul dhiga, maxaa xalay?
Ani halaasoo dartiisa halaasoo nimana ugu soo goa, ma fahanti? Soo aniga asiga qaas ugu noqdo, boqorada ugu noqdo. Asigana marka aad jecel u sheegto saa muu hadlayaa.
Khaldan dhul dhiga saaxiibo, gabadha jecel ku sheegay saaxiibo, waxaa khaldan dhul dhiga.
Qofka qalbigiisa waa la
Horta niyow.
Gabadha jecel ku sheegaysaa meesha ku joog saaxiibo.
War nolosheeda qofii jecel ma arka saaxiibkoo dheh.
Haye.
Gabdhahan ciyaaray wadaana fahanti iyo views iyo wax kale wadaane.
Haye. Haye.
Jaceylka hadduu oo run ka yahay, goormay jeclaatay, goormayse ani iga heshay?
Haye. Okay, abba qaab dhismeedkiis ma ku jeclaatay, dabeecadiis ma jeclaatay, qaab sidee?
Horta qaab dhismeedkiisa waa jeclaaday.
Oo hadda dhul dhiga waayo, waa iga hubtaa.
Yes, dhuldhiga waa maxaa dhuldhiis waa nin rag maahan.
Haye.
Dhuldhiga aniga waa jeclaa, waa ka helay qaab dhismeedkiisa, isteelkiisa, labiskiisa, wax walibo dabeecadiisa waa ka helay.
Maxaa ku jeclaatay? Igu soo celi.
Qaab dhismeedkiisa, jirkiisa, isteelkiisa, haddana nin gaaban waa aniga.
Hadda ninkaa dhul dhiga waayo, dhul dhiga waayo.
Nimanka gaaban ani aad ayaa u jeclaa, soo moogito. Waa ka helaa ani.
Maasha Allah.
Waxaas boojo anika uu gabay isticmaala caadi.
Wax walbuu yahay anaa ku jeclaaday, maxaa rabtaa micnaha?
Bis.
Nacabku waa badan yahay, kow dheh.
Haye.
Ee gabadhan way jeclaatay.
Haye.
Dumarna wax way jeclaa kara, laakiin ma dhihi jirin baxoogaa dumaraa wax jeclaanayso.
Aad iyo aad.
Dumarku waa la jeclaadaahe, gabadhi ugu horeysa wax jeclaata waa gabadhan.
Gabadh ugu horeysa wax jeclaatay Okay, mid yaan iga dhex gelin.
oo i jeclaatay.
Gabadha hadda waxaa weydiinaa sababtay kuu jeclaatay ee jaceylkaaga iyo jaceylkiina kuu sheegatay ku dhawday. Okay, haa, waayo adiga waxaa rabtaa mogtahay in wixii lagu caddeeyaa rabtaa mogtahay. Okay, ya abaa Ismo, ninkaan maxaa ku jeclaatay?
Sababta ku jeclaa wadaa waxay tahay ana horna kugu sheegay, duuqayguu noqday.
Haye. Haye.
Qalbigiina kulama tashana markaa qof aad jeclaanaysid.
Waa hadda dhul dhiga waayo.
Dhul dhiga waa, ma fahantay?
Haye.
Markasta uu soo dhigay beejkiisa naagaha oo ka maseeri jiray.
Oo Ilaahay ku ogaay.
Oo Ilaahay loogiya waa maseeri jiray, ma fahantay?
Haye. Haye.
Markastaa arko inuu naag asoo wax la duwaayo ama TikTokiisa ku jirta beejkiisa soo booqdo, qalbiga bash dhaanaf wax jecelna waa dareemi kartaa.
Haye. Haye.
Ma fahantay?
Haye.
Marka dhul dhiga aad iyo aad u jeclaa inaa maanta aa kulanana qofka ka dambeeyay oo Ilaahay ka suko adiga waaye Cali Deexood.
Ila Allah Maxamed subxaan.
Hadda weynaatee ninkan ninkan gaafkooda waa jecel u sheeganaysaa.
Waxaa u jeclaan waa jaceylka saa kugu sheeg, kulama tashanaya, ani waa jeclahay.
Aad iyo aad, aad.
Bini'aadana wax waa jeclaan kara soo maahan? Anaga ayaa jaceylka
Ninkaan ma ku xarkoon kartid adiga si kayin adiga.
Waa ku xarakoon karaa ninkan.
Miyaa balaal ninkaan
Adig kuuma jeeda, ani asaa u jeedaa.
Qorada hadloos.
Haye.
Nacabkan meesha ka aamusaxo.
Aamus, amar aamus gabadha.
Ninkan cilinkan oo gaaban ani istarka.
Wax walbuu yahay.
Anaa ku jecel, ma fahanta? Adiga aamus, adiga kuma baahna, qof ku rab raadso. Lacag kuma baahna, ani jaceylka ayaa qiimeeya, lacag ma qiimeeyo.
Okay, haye, dhul igu ku sax, haye.
Dhul dhig marka.
Goorta jecel kormeed?
Goorta jeclaad walaa mar hore horta aa ka helay.
Sax.
Marka aa ka helay waxaa dareemay marka sii dambeysa inaa ka fikiro, aa jecel, aa jeclaado, aa ka welwelo, aa ka murugoodo, aa u maseero.
Aa ka welwelaysa xataa. Haye. Haye.
Marka dambe ayaa dareemay inaa wiilkan jeclaaday.
Haye. Aa jeclaatay.
Meel aa kala xiriiri iyo ma aanan haysanin.
Haye.
Marka dambe adiga waxaa arkoo dadka maasha Allah oo isku keenaysid oo barnaamijyo samaynaysid, lambarkaaga sidii aa kuula soo hadlay, sidii waxaa dhahdo kuula kulansiinayaa.
Aad iyo aad, aad iyo Haye.
Waa sidii waxaas kugu qabanay dhadaana kaaga mahadcelin lahaa, adigana waa mahadsantahay, wiil wanaagsanaa tahay.
Aad u mahadsantahay. Okay, dhul dhigi jecel lagu sheegtay waa tabaa abo la ilaaha illa saxib, wallahi waa iga soo magatay gaal Allah iga dhigo sheekada. Okay saaxiib, in jecel lagu sheegto sidee u aragtaa?
Horta mabis dheheen gabadha jecel kuu sheeganaysa.
Haye.
Laakiin maanta waxaa ogaaday in la jecel yahay.
Haye.
Jecelka sidiisaba waxaa waaye waa aragti.
Aragti.
Haa.
Haye.
Gabadhan hadda way aragtay maadaamay dhahdo waa ku jeclahay.
Adi maxaa kale ma aqbal leh?
Wallaahi gabadha saan quruxda badan ina aqbalo Allah ku qasbanaa walaa.
Ha. Sax.
Walaa said qurux badan abaa ka aqbal
Deeri jecel jecelkan u dambeeya gabadha wejiga qornacnaa furma ka jaxan majirkee laada.
Sida caadiga mataqaana.
Haye.
Sida caadi maxaa la
Qofka wax jecel, qofka wax jecel, qofka la jecel yahay intaba ayaga islaam.
Ha. Sax.
Ama hal u jeclaada.
Adiga goorma jeclaatay? Goorma jeclaatay lee aragtay?
Ani gabadhan eedaa jeclaatay.
Goorma aragtay?
Jecelka sidiisana waa aragti.
Aawo jecelka aragtay?
Markii lis arko hadduu arkay gabadha waa kana.
Maxaa aragtay? Aawo aragtay aragtay?
Waa kana gabadha.
Jecelka u yeelan qaabkee waay?
Qaabkee ah? Waa ujeedaa gabadha.
Jecelka qaabkee waa aragtay?
Ninkan asi intee xanuunas intee hays maanta ma dhex jiro.
Adi gabadh ma u baahan.
Fikrad qaldan ay dhacsaniyo wala fikrad qaldan dhalinyarada wala fikrad qaldan ay dhacsan.
Gabadh ma u baahan tahay?
Fikradda waa qaldan.
Maxaa la shigshigoosaa? Gabadh ma u baahan tahay?
Qof raadi ayuu waayay qalbi.
Boqor ma haystaa dhexdeeda?
Ka fadhiisa ee sheekada.
Fadhiisanaya.
Qalbi magacaha?
Bilo waa ta gabadh
Qalbi Asma ayaa la yidhaha, ku faraxsana inaan maanta kula kulmo.
Stop talking about.
War waxa aamusa
Magacaha?
Asma ayaa la yidhaha, ku faraxsana qalbina kula kulmo maanta, farxad weyna ii tahay.
Aboosa waa hadda dhul dhiga waay.
Anina xataa ku faraxsan inaan ku arkay Asma, barasho wanaagsan. Ee magacayga dhulliga waa fahamtay.
Barasho lamid qalbi.
Okay, sidee u aragtay hadda?
Maxaa qalbi, maxaa dhacay?
Maxaa qaldan? Maxaa qaldan?
Ninkan walaalkaa miyaa ninkan?
Maxaa kaa qaldan ninkan?
Maxaa qaldan? Sida horta maxaa qaldan? Maxaa qaldan? Maxaa qaldan? Naag darteeda isku dagaalaysiin. Naag darteeda. Naag darteeda soo horta gartii anaa gartii anaa gartii anaa galay. Ma naag darteeda isku dagaalaysiin? Horta fiiri, naag horta fadhiisan, fadhiisi horta. Nimarkiis kale horta. Nimarkiis horta, nimarkiis kale laa ilaaha illa Allah. Kala qabo. Qabo kale fadhiis horta. War maanta naag darteeda baa isku dagaasheen. Fadhiis horta. Fadhiis horta. Horta fadhiiso.
هذا قاعد.
Horta horta ayada soo fadhiiso, horta ayada soo fadhiiso, horta ayada soo kala baa soo fadhiiso. Bismillah, war u dhexeeyo.
Nimanka waa isdeelaan, maxaa qaldan?
Horta soo fadhiiso hal mar.
Misinkii.
Maxaa qaldan? Bis maxaa qaldan saaxiibow? Adi takiimaad horta adi takiimaad. Fiir adi gabadha xig ku tahay, gabadha xig ku tahay.
Gabadhan Kanada u maadirteed.
Gabadhan darteed galada ugumaad.
Kanada darteed u maadee.
Maxaa adigu walaalkeed miyaa?
Maxaa qaldan? War fadhiiso. U kala horta. Adi horta kala su'aalaad weydiinaa. Adi gabadhan soo jecel ku sheegay.
Gabadhan way jeceshay, maxaa ka gala asaga?
Adi ma gabadha xakaa gal, adi gabadha xakaa gal adi. Horta baa soo fadhiiso, soo fadhiiso, soo fadhiiso. Gabadha horta xakaa galay, gabadha horta xakaa galay.
Aan lacag ay
War horta hal mar, hal mar, hal mar, hal mar, hal mar, horta hal mar, hal mar, hal mar, hal mar, hal mar, horta hal mar adi fadhiisaa baa horta. War hal mukaadi adi fiiri. Horta dhigso, gabadhan maxay ku tahay? Gabadha maxay ku tahay?
Gabadhan darteeda Kanada u maad.
Gabadhan darteeda kana ugu imaad.
Haa.
Haye.
Lacag ay soo baxday. Cunugan walaalkeed miyaa?
Abaa horta soo ayada warasana. Abaa ninka ma taqaana? Weliga ma ku aragtay?
Ninka ani waa yaabana, bee ma aqaani.
Hey abaa ma ku aqaanaa? Horta gabadha la hadal, gabadha horta la hadal, ma ku aqaanaa?
Ninka kalarkiisa ka xasuusan walaa barika madow ku dhashay baa ka dhixin. Cadow lahaal.
Haye, okay, ninka kanidu ka imaada la rumiya.
Kanada ka imaada miya?
Aan maadi aqoon. Aan ma inkirte.
Intay u aragtaa
Horta kaadi.
Aniga.
Fiiri adi horta garti anaa gala. Ninkan wuxuu dhahay dhigso, ninkan wuxuu dhahay darteeda kanada ugu imaada, adina jecel lagu sheegtay. Yaa khaldan marka, yaa saxan?
Intay u arkee?
Horta bas horta hadal, horta hadal dee gabadh wax u sheeg.
Aan maadi xasuusan.
Intay u aragtay?
Ma anigii tareenka wada jiro $2000 kusoo diray.
Haye, $2,000.
$2,000 waxaa ii soo dirta malaana.
Lacag u diray, lacag u diray. War waxaa qaldan, war waxaa qaldan.
Bismillah, war jar kaamirada, war jar kaamirada, war jar kaamirada jar.